Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada faaqidii doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Masar oo soo bandhigtay ciidamadii ay geen lahayd Soomaaliya, Jamhadda Faano oo gacanta ku dhigtay magaalooyin istaraatiiji ah, iyo weliba Qaramada Midoobay oo ku baaqday baajinta colaadaha ka cusub gobolkaasi Tigrayga. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray guusha ay Soomaaliya kala hoyatay Midowda Afrika caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha qaranka kadib guusha taariikhiga ah ee dalku uu ku hantay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika muddo xileedka 2026 ilaa 2028-ka. Madaxweynaha ayaase tilmaamay in guushaasi ay astaan u tahay horumarka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dib u soo kabashada doorka hogaamineed ee dalka uu ku leeyahay heer qaaradeed iyo heer caalami, iyo weliba shaqada wanaagsan ee ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: kalsoonida iyo taageerada ay Soomaaliya ka heshay dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika waxay caddayn u tahay isbeddelka togan ee dalka ka socda iyo xiriirka iskaashi ee sii xoogeysanaya. Horey waxaan xubin uga noqonnay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maantana waxaynu fadhinaa Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu si gaar ah uga mahadceliyey dhammaan dalalkii taageeray una codeeyey Soomaaliya, isagoo xusay in guushaani ay ka turjumayso wadajir, saaxiibtinimo iyo aragti midaysan oo ku aadan Afrikada nabadda ah, xasiloon, islamarkaana horumar leh. Ku biirista Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa Soomaaliya siinaysa cod iyo awood ay ku samaysan karto go'aanada muhiimka ah ee la xiriira nabadda, xasiloonida iyo weliba xalinta khilaafaadka qaaradda. Waxayna sidoo kale u oggolaanaysaa Soomaaliya inay kaalin muuqata ka qaadato qorsheynta iyo weliba hirgelinta siyaasadaha la xiriira nabad dhisidda, difaaca xuquuqda aadanaha iyo weliba ka hortagga khataraha amni ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, ku biirista Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa kor u qaadaysa sumcadda Soomaaliya ee caalamka, iyadoo oo muujinaysa in dalka uu si tartiib tartiib ah uga soo kabanayo caqabadihii amni iyo tii siyaasadeed ee soo martay muddada dheer. Dhanka kalena, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa caawa kulan ku yeeshay Muqdisho. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo madax hore ayaa caawa uu shir oga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa si weyn ugu gorfeeyey shirkaani caawa u furmay xaaladda dalka, iyagoo ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya inuu xaqiiqada wajaho soona qaabilo dhinacyada ku sugan Muqdisho xilli uusan weli furmin shirka ay u madlanaayeen labada dhinac. Waxa uu yidhi Siciid Deni: xamar marti kuma nihin, kamana tegayna ilaa aan dalka badbaadinno. Xildhibaanada beesha Hawiye ee doorashadii hore socodka badnaa ma hayno, ayuu yidhi Siciid Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa yidhi: wixii aan saaxiibkay Xasan shalay ka wada shaqaynaynay ayaan maantana ka shaqaynaynaa ee hanagu soo biiro, ayuu yidhi. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo munaasabadaasi hadal la yaab leh ka jeediyey ayaase sheegay inaysan Xamar uga tegi doonin Villa Soomaaliya, steerinkana ay la qabsan doonaan. Maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno.
Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa liliga tegi may, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aad ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktige. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka kalena, Masar ayaa soo bandhigtay ciidamadii ay usoo diri lahayd gudaha Soomaaliya xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay Geeska Afrika. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay ciidamadii ay usoo diraysay Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya ilaa 1100 askari. Ciidamadan ayaase ka qayb noqon doona howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sameeyey dhoolatus milatary oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar, Iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labada dal ayaa si wada jir ah u baahiyey muuqaalo muujinaya heerka diyaargarowga ciidamada, qalabka ay adeegsanayaan iyo weliba awoodda milatari ee ay la howlgeli doonaan. Muuqaaladani waxaa kasoo dhex muuqday diyaaradaha nooca loo yaqaano AT-802U, helikobtarada dagaalka ee Mi-24, kuwa qaada ciidamada ee Mi-17, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba qalab kaloo milatari. Sidoo kalena waxaa la arkayey gaadiid gaashaaman oo u adkeysan kara qaraxyada iyo miinooyinka, kuwaas oo loogu talagalay inay iska difaacaan weeraro ka dhaca goobaha colaadaha. Dowladda Masar ayaase muddooyinkii dambe si weyn u daneyneysay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli ay Itoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalka, walow ay markii dambe isfaham la gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa si rasmi ah u bilowday 1dii Janawari 2025-kii. Masar ayaase ka mid ah wadamada sida dhow oo la shaqeeya Soomaaliya, iyadoo taageerta dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkaasi AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu soo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkani qeybta ka ahaana ay si toos ah ula howlgeli doonaan ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Dhankoodana, ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalkaasi AUSSOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa iyaguna maanta dhoolatusyo kusoo bandhigay gudaha Soomaaliya, saacado kadib markii ay Qaahiro soo bandhigtay cududda ciidan ee ay usoo direyso Soomaaliya kana qeybgalaya howlgalka iyo qalabka milatari. Iyaguna waxaa dhankooda dhoolatusyo kusoo bandhigay gudaha Soomaaliya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalkaasi AUSSOM, waxaana ay Itoobiya sheegeen in ciidankoodan ay ku jiraan heegan sare iyo diyaar garow si ay u difaacaan Soomaaliya ugana difaacaan kooxaha argagixisada iyo cid kastoo carqaladeysa amniga gobolka. Warbixin ay kusoo daabaceen bogga gaashaandhigga Itoobiya ayayse ku sheegeen in ciidankooda ay nafhur badan u sameeyeen Soomaaliya, welina ay diyaar u yihiin inay ka difaacaan cadowga, sida ay ku sheegeen qoraalkooda, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay hub culus, taangiyo dagaal, ciidamo aada u qalabeysan iyo weliba madaafiicda goobta. Dhoolatuskani ay ciidamada Itoobiya kusoo bandhigeen gudaha Soomaaliya waxa ay dhalisay hadalhayn badan, iyadoo aada loo faaqidayay waxa ku beegay xilligan ay ciidamada Masar soo bandhigayeen ciidamada ay usoo dirayaan Soomaaliya. Itoobiya ciidamo badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ku jooga magaca howlgalka ATMIS, halka ay jiraan kumanaan ku jooga is-afgarad u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. Masar waxa uu ku dhashay in Soomaaliya ay ciidamo usoo dirto, saldhigyana ay ka sameystaan gobolka xilligii ugu qaraaraa ee uu cirka isku shareeray khilaafka kala dhexeeya Itoobiya ee la xiriira biyo xireenka Abay. Waxaana aada looga cabsi qabaa in labada ciidan ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, maadaama hadda hawada ay isku marinayaan hanjabaadyo iyo dhoolatus ciidan. Falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaase ka digaya in Soomaaliya ay noqoto fagaaro ay ku hardamaan quwadahan shisheeye oo midiba kiisa kale uu wato danihiisa gaarka ah. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanano, weli xiisad culus ayaa ka dhex taagan dowladda iyo kooxda TPLF, waxaana socda abaabulle xoogan oo labada dhinac ah. TPLF waxa ay gashay diyaargarow dagaal, iyadoo ciidamadeeda kusii diyaarisay Galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga, walow aysan si toosa gacanta ugu dhigin degmooyinkii badnaa ee ay weerarka ku qaadayeen, halka ay ciidamaduna kusii qulqulayaan waa milatarige gobolkaasi Tigrayga. 48-kii saacina weydaartay waxaa lagu arkayay waddooyinka aada gobolada Amxaarada iyo Tigrayga gaadiid dagaal oo ay ciidamada Itoobiya u galbinayeen dhanka iyo gobolka Tigrayga, halka kumanaan ciidamo milatarina lagu daabulayay gobolada ay hadda culeyska soo saareen kooxdaasi TPLF. Dowladda Itoobiya si toos ah weli ogama hadlin xiisadan TPLF, balse waxa ay fariin culus u dirtay Eritrea oo ay ku eedeysay inay abaabulayaan jamhadaha ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya, halka sidoo kalena ay ku amartay in ay ciidamadeeda waa Eritrea ay deg deg ogala baxdo gudaha dalkaasi Itoobiya. Asmara oo ka jawaabaysa eedeymaha kasoo yeerayay Itoobiya waa ay iska fogeysay, iyada oo ku sifeysay inaysan jirin ciidamo Eritreyaan ah oo ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana dooda markaani soo galay maamulka gobolka Amxarada oo ku eedeeyay Eritrea iyo TPLF ba inay si toos ah uga dagaalamayaan gobolkaasi Amxarada, iyagoo garab istaag u muujinaya kooxda Faano, sida ay ku sheegeen warbixinta. Dowladda Itoobiya waxaa markaani ka go-an inay gebi ahaanba soo xirto xadka, si toos ahna ay u qaado guluf ka dhana Eritrea, balse waxaa ku horgudban kooxda TPLF oo markaani garabka saartay Eritrea kana helaysa gaashaan adag iyo taakuleen ay la garab taagan yihiin Asmara. Qaramada Midoobey ayaa se saacadihiina gudbay ka digaysay xaaladan ka soo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya, iyadoo ugu baaqday dhinacyadu in ay miiska wadahadal ka tagaan oo ay ka baaqsadaan colaadda, islamarkaana shacabka gobolkaasi aysan mar kale u horseedin colaad dhiig badani ku daato oo ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale Midowda Afrika iyo ururada gobolka ayaa iyaguna si lamida ugu baaqay dhinacyadu in ay joojiyaan saansaantan colaadeed, miiska wadahadalkana dib ugu noqdaan. Cabsi badan ayaase laga qabaa dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga Itoobiya oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Isla wararka dagaalada Itoobiya aan israacine, jamhadda Faano oo helaysa awood xooggan iyo taageero dhinacyo dhowr ah ayaa mar kale soo karaar qaadatay, iyadoo si weyn ugu sii siqaysay magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi Amxaarada. Weeraro xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku qaadeen gobolkaasi Amxaarada ayay jamhaddu guulo badan kaga sheegteen, sidoo kalena gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo gobolkaasi Amxaarada. War ka soo baxay maamulka gobolkaasi Amxaarada ayay ku sheegeen in ay lumiyeen gacan ku haynta magaalada Debre Tabuur oo ah magaalo istiraatiiji ah, halka sidoo kalena jamhadda Faano ay sheegteen in ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 3 degmo oo gobolkaasi Amxaarada ah. Goorsii horreysay maamulka gobolka Amxaarada ayaa ku eedeeyay TPLF iyo Eritrea inay ciidamada Faano garab taagan yihiin, ka barbar dagaalamayaan, sidoo kalena ay siinayaan hubka iyo saadka, iyadoo eedeymahaasi aysan weli dowladda Eritrea iyo kooxda TPLF ba aysan kasoo jawaabin. Waxaana ay sheegeen Faano inay sii wadi doonaan gulufkooda ka dhanka ah taliska Abiy Axmed, xilli ay dhowaan mideeyeen cududooda oo ay hal meel isugu biyo shubteen, halka xilli dhexe ay aada u kala firiirsanaayeen gutooyinkooda dagaalama waa kooxdaasi Faane. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladda Eritrea ayaa la warinayaa inay si weyn u dhex gashay jamhaddaasi Faano, iyadoo dhinacyo badan ka taageeraysa.
Sidoo kalena hubka iyo saadkaba ka saacidaysa. Isbuucyo ka hor, federaal booliiska Itoobiya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen hub laga keenay Eritrea oo loo waday kooxdaasi Faano, kuwaas oo ay qabteen xubnihii waday iyo gaadiidkii hubkaasiba ay ku qabteen kuna soo qarinayeen. Dagaalka gobolka Amxaaradu waa uu sii kordhay, waana sii karaar qaatay. Waxaa la arkayay dabaabaad culus oo ciidamada milatariga ay ku daabulayeen gobollo dhowr ah oo dhaca Tigrayga iyo Amxaarada. Wixiise kasoo kordhaa xiisadahan isku murgan ee ka taagan waqooyiga Itoobiya, dhiigbaxa gobolada Tigrayga iyo Amxaarada, abaabulka jamhadda Faano iyo mindiyaha ay sifeysanaysa Eritrea, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiso leh, nabadgelyo.